Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan kan Dirta, kan Daaroodka, kan Digil aw Miriflaha, kan Danwadaag, intaba ma arkayse macnihii ma aynan reebin may iyo maxaa su-aalaan ka weydiinay. Waxaanu la samaynay daaxurin, waxa afka qalaadna lagu yidhahdo challenge. Soomaaligu challenge af Soomaali marka loo fasiro waa daaxurin. Waan la daaxurinay Sheekh Qaasim isagoo aad moodid inuu u janjeero difaaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qadka ku jirta Shamsadeenna. Salaamullaahi calaykum Shamsadeenna. Shamsadeenna, Ramadaan mubaarak. Waxaan u jeednay shirka markaan ka imaano buugaag ay qoreen Cali Maxamed Geedi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhashay Hiraab oo ma arkaysa Habargidiri Abgaal ah, buugaag ay qoreen oo Buulo Burde lagu soo bandhigayo, ma arkaysa Hirshabeelle. Marka ma arkaysa macnihii Xawaadle iyo dadka la degan buugaagta waa loo soo qoraa miya iyaguna sida Raxweyn hadda loo maamulo?
Maya, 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 ma loo soo qoro, ma loo looma soo qoree. Waxay ku tusinee heerka yacni kabaqaadnimada iyo leefleefka meesha uu naga maraayo ay raaliyaal u yihiin.
Marka idinkuna marka Raxweyn 5 daqiiqa dhimanaatiin hadda oo kale.
Bise meel annagaa idiga sidana, annagaa idiga qaadnay koobkii. Maxaa kugu dhacay adiga? Annaga heer xataa Ramadaan waa wallaahi oo bilaahi oo tala ani horta annaga waa afurnay hadda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi xaqa ha ka aamusin ee runta ka sheeg. Ani waxyaabaha qaarkood marnaba aniga ma dadka iyo aniga isku fikrad ma nihin. Ani haddaba meel kasta oo commenti aan, meel kasta oo commenti laga bixinayo oon arko oo cidda ahna, aniga buuggaas waa u dhex dhigaa. Waxaan dhahaa ninkii badda gatay shalay, qarannimadii dhaawacay, intaad aragtay dhibaato laga maray Kenya markii laisdagaalaya aanan la soo safanin oo yiri aniga xilkaygaan u baqay badda qarankii, yacni baddii Soomaaliyeed oo ka dhashtay iyo ka dhala doona iyo kuwii kulli intii qabriga gashay ay ka wada dhexayso oo hanti ummad Soomaaliyeed ah, yiri ani jaga hadda lay magacaabo layga qaadaya aan ka doortay, yiri inaan hantida qaranka aan bixiyo. Buuggii ou soo qoray adig waa sheekada aa sheegi jirtay Macalin Aadan oo dhihi jirtay Hawiya taariikh ma laha. 91-kii wixii kasoo bilowday ilaa hadda up to now aan taagnahay waa ay taariikhdooda, taariikh kale ma laha iyaga. Intii wanaag waxa la haystay markay Soomaaliya wada jirtay iyadoo la kala saarin. Wallaahi oo bilaahi Macalin Aadanow, horta dalkan dulmi dulmiyaa ka jira. Intuu dulmiga socdana horta Soomaaliya dhib maba ka baxaysaba. Inta Daarood iyo Hawiye ay kursigan isku babedelayaan, dalkan waxaa dhanooba cadaalad oga dhalala'dahayba waa taas.
Marka hadda macnihii ilmaha Xawaadle waxaa la barayaa iyo inta la degan ee kaleba taariikhda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cali Geedi miya?
Maalin dhaweeto mar ma xasuusataa wasiirka batroolka oo qariirad inta lasoo saaray, qariiradii Soomaaliya, yacni adduunka markii la uumay oo ama yacni la noqday, annaga ani ma ogi ani taariikh, yani waxyaabaha qaarkood aniga waa laigaga fiican yahay, laakiin inta xasuustayda ah Soomaaliya markii la aas-aasay, yani akiid waxa qariiro qaaradaha la suubiyey, qaaradda Africa, yani Soomaaliya intaana la kala jarjarin, NFD, Jabuuti, Soomaali Galbeed, meel walbo. Bacdeen markii intaas gumaysiga loo gooyey, inta dhexe qaaradda sevenka ah la suubiyey. Waa wax taariikhda meelaha madxafyada adduunka yaallo, Soomaaliya inay qaaradda sevenka inta xorta ah ay tahay. Waa dadkii 91-kii wixii ka dambeeyey maamul goboleedyadan gumaysiga oo Soomaaliya isgumaysanayaan oo Cali Geedi intuu maalin ninka batroolka markii ma aqaan meelaha la aaday Turkiga aa la dhahay Hiiraan, ilan Hiiraan magac qarsoomaya ma ahan, Hiiraan saan, Baydhabo, Bari saas, Hargey. Wixii markii la sheegay seebax lagu dhihi karaa huu yidhi Hiiraan ma Hir Shabeelle la dhaho, qaladay galeen uu yidhi, waa inay soo gurguurtaan, naga shumiyaanay raaligelinna siiyaan. Wallahi social media ku jirtaa eragaas inaanan iloobaynin. Ninka saas yidhi shalay Etoobiyaan oo annaga bad nagu haysto keenay, cadow eh keenay ee Soomaaliya keenay, wiilkiisana diyaarad ku aroosiyey Soomaaliya oo sida hadda maanta dhibaatadii abaaraha jira, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaadee, ayadoo jirta diyaarad uu ku aroosiyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed ugu horreysa ou dhacay. Dadka buuggoodii Buulo Barta ku akrinaya waranyahay, waxaa la dhahay Xawaadle adinka Soomaaliya ma ka tirsandiin, mana kamid ihidiin.
Hawiisa uu liidaya arag yaa Hawiyena ma ahan. Waa inaa annaga nagaga dayatiinaa la yiri, inaa ummadda cuuryaamisiin, inaa ummadda dhacdiin, inaa ayaga jiday galaan mala dhihi jiray. Waa iska caadi, qof jid waa iska geli karaa, qaadicul dariiq waa noqon karaa, laakiin heer oo yacni qarannimo la dhibaateeyo, bad la gato, Etoobiyaan la keeno, bese madxafka waxaa ka dhinay waaba i dhegaysanayaane. Haddiiba halka qof ayaga kooda xataa imaqlaayo, xataa wallahi waxaan jeclaa lahay, Macalin Aadano, inaa codkaygaan soo jirtid oo social media soo dhigtid. Xataa isbaaradii uu dhiganayay Muuse Suudi inay kusoo daraanay ahayd buugga uu qoray Muuse Suudin inay Cabdi Qaybdiid ma ku Soo darin.
Kuma soo darin miya marka? Isbaaradooda kuma soo darin miya?
Haa, Cabdi Qaybdiid inay kusoo daraanay ahayd, Muuse Suudin inay kusoo daraanay ahayd, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh soo guryaha u dhacaayana inay buugga la qoray kusoo daraanay ahayd. Bacdeen ay dhahaan annaga Xawaadle haddaan nahay, annaga Hawiyaan kabaqaad u nahay, ka dambeynaa wixii ayaga raalli garaynaayo annaga raalli ku nahay. Qaaradda Soomaaliya waa laga tirtiray waxa la yidhahdo magaca Xawaadle. Anaa ku dhahay taas, Macalin Aadanow.
Way, laakiin ma arkayse macnihii Sanbaloolshe oo Xawaadle u dhashay, ma arkayse, xildhibaan hadda federaalka Soomaaliyeedna ah, horaan wuxuu u sheegay Farmaajo markuu joogay dalkan Hawiye ayaa macnihii ka talin doona, ma arkayse, isagaana sharci u dejin doona. 91-dii annagaa guulaysanay buu yidhi, annagaa sharciga dejinayna. Sidoo kale Cali Cabdullaahi Cosoble oo aabihiisa nin sharaf leh ahaa, qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, madaxweynihii Hirshabeelle noqday, isaguna ma arkayse macnihii maqaayad lug doora ayuu xayeysiinayay. Waa sidee Xawaadlaha siyaasiyiintooda?
Maya, adiga ma hadda ma maqlaysay nin blackberry lagu ku sameeyo maalin dhaweeta la wadwadayo oo meelahaasayta jasiirad keligiis gatay oo dadka madaxda caalamka wuxuu rabo ku suubinaya? Ma maqashay?
Si fiican, Epstein Jeffrey nin ay dhahaan waay.
Ahaa, annagana siyaasiyiinteena Xawaadle dhan kulligood waa laga shaqaystay, biyaa wax loogu daray, filin kale loo daaraa. Haddaad ku hogaansami weysiin, sababta ummad quwad leh oo argagixiso la diriray maxaa ka dhigay ayaga dhan yacni baraf baraf qaboobo markii meel la dhiga dhalaalaayo oo yacni cabsanaayo ayaga dhan maxaa ka dhigay? Miyay sheegi kartaa? Kulligood faraha laga wada haayaa. Ninka faraha ka wada qaadayna waa ninka Sambaloolshe, sababtoo ninka Sambaloolshe waa musiibo iska dhaaf Xawaadle Soomaaliya loo soo diray waay. Ma fahantay? Waa nin saddex dadka ma double agency ma la dhaho, three double agency waay. Waa Tikiree, waa Imaaraad, waa Ingiriiska, saddexdaas waay ninkaasiti. Maalintuu dhahayana ka dhabay eed filadaas inuu nin Hawiye galo waaye, wuu ka dhabeeyey. Hadda Axmed Madoobe iyo Deni waa ku daba fayleen. Niyow, ninkaas adaa villada geysay, anigana nageeyaa la yiri. Wax alla waxaa rabtoo ku suubinaynaa, madaxweyne Hirshabeellaan kaa dhigaynaa, raisal saa sheegaysa, ra'iisul wasaaraan ka dhigaynaa. Ayaga ma dhahaydino tiyaa taagan.
Waay, laakiin isaga taliyaha sirdoonka markuu noqday, inta Xawaadle uu shaqaaleeyeyna waa laga soo eriyey, isagana waa laga qaaday meesha. Hawiyi way ka soo qaadeen. Waa sidee?
Shaqaalaha wuu indhasarcaadinaa, wuxuu u ma xataa Xawaadlihii oo isku diray. Inta uu shaqaalaysiiyey waa inta asaga ku jifada ah. Ma dhegaysan miyaa khudbadiisa? Khudbadiisa ma dhegaysatay?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi adiga haddaa rabtid inaad noolaatid waa inay dadkaaga baaba'aanuu yidhi. Haddaa rabtid inaad siyaasadda ku jirtid, adiga noolow, soo her, adiga waa inaad adiga soo hertid, laakiin dadka baaba'aan.
Waay, laakiin
Xataa wuxuu damsan yahay xataa ma qarsado.
Waay, laakiin Soomaaliya taliye iyo xildhibaan la iskuma hayn karo. Sanbaloolshe xildhibaan uu ahaa, taliye sirdoonna uu noqday. Sidaan ognahay, Taliye Shub markii xildhibaan uu noqday, macnihii xildhibaan uu noqday oo taliyana uu noqday, xildhibaannimadii uu ka tanaasulay. Mahad Salaad la kadaalika. Sanbaloolshe laakiin xildhibaannimadiisii 18 bilood ku dhawaad say ugu badbaaday?
Adiga soo ninkan Tigree ma ahan oo Etoobiyaan ma ahan, ma fahantay? Oo ninkan u ma ahan Imaaraati soo ma ahan. Cid juuqu dhihi karta ma jirto. Inta uu nabad sugidda haystay, kursiga cirkow geystay, kor uu ku xirtay. Markuu xilka ka degana qasab uu ku qaatay. Cid joo iyo butuq ka tiri gadaba tirina ma jirto, ma fahantay? Nabadoonadii Hiiraanana saa soo saartay, xataa wuu isku dubaritay. Haddana waa arki doontaa. Aniga horta, Macalin Aadanow, haddii maanta dad Soomaaliyeed ay idhegaysanayaan, aniga hadda ka dambe horta Ilaaha qabiilkaas iga dhigay, laakiin ani hadda ka dambe Xawaadle layga maqlimaa, ma fahantay? Waana arki doontaa meel xuna u dambay doonto. Ninkan asaa toos isku raacsii doono madaxweynaha Hirshabeelle. Ninka loo wado waa asagaa la yidhi. Haddii laga dhigana ciddiisa ma aaminsano, Hiraaba u shaqaynaa anaa ku idhi.
Hiiraan dambe xataa ma la maqlaayo.
Taliyaha sirdoonka markuu ahaa Sanbaloolshe, Farmaajona madaxweynaha uu ahaa, nin ay dhahaan Qalbi Dhagax oo Ogaadeyna ayaa Soomaaliya Gaalkacyo laga afduubtay. Waan ka xumahay, ma arkaysa macnihii Shamsadeenna hadday joogto, way joogtaa sidaan qiyaasahay. Shamsadeena waa joogtaa.
Waa Jooga, waa jooga, waa joogaa si fiican.
Qalbi Dhagax, ma arkaysa macnihii Farmaajo inuu muwaadin Soomaaliyeed macnihii Tigreega u dhiibayna waa la sheegaa. Arrimahaasi, ma arkaysa macnihii eedda Farmaajo miyaa iskale mise taliyaha sirdoonka?
Asagaa iskale, Sanbaloolshaa iskale. Waxa dhan ooba kursiga madaxweyne Farmaajo ka tuuray.
Sidee buu ku leeyahy?
Wuxuu ku leeyahay ninka Qalbi Dhagaxa asay is ogaayeen qaabka action la suubiyeen. Anaaba kuu sheegaa, ninka Qalbi Dhagaxa jaa adiga hal sana xataa ma joogina umaleyn. War 2017-dii meeno wuxuu qaraxa uu dhacaayay oo Soobe ma ahna, macalin Aadan? 2017-dii ay ahayd ha markuu qaraxa Soobe dhacay. Qalbi Dhagaxna wuu ka horreeyaa umalaynaa. Yacni maxaa isku daba xijiyey labadaas dhacdo? Yariisow, Allaha u naxariistee.
Qaraxyada iyo dilka Yariisow iyo afduubka Qalbi Dhagax iyo Ikraan Tahliil kulli Farmaaja lagu eedaynaya isaga inuu ka dambeeyey iyo qaraxyadii Xamar.
Fiiri, asagaa sirdoon ahaay markii Qalbi Dhagax la dhiibay.
Waayo waxay leeyihiin hadda Farmaajo markuu meesha baneeyey magaalada qarax kama dhacayo, ammaan waayay leeyihin.
Ee maxaa amaana markuu Xasan Sheikh oo yimid oo hadda Mahad Salaad uu sirdoonka ahay? Inta qarax markuu madaxweyne Farmaajo joogay, inta Xasan Sheikh dhacday waxay ku jirtaa social media. Inta Xasan Sheikh qaraxyo dhacdayaa badneed oo xataa madaxtooyada agteeda wiilashii macawisleyda xataa lagu toogtay, ma xasuusataa?
Laakiin hadda magaalada Muqdisho waa ammaan bay ku faantamayaan.
Oo SYL oo ka dhacay
Farmaajo xilligiisana ammaan ma ahayn.
Fiiri.
Why ay u noqon weyday?
Waxa loo Anaa ku fiiri, waxa loogu faanaya anaa kuu sheegaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dadaalay kaamiro meel kasta ku xiray. Weliba ninkaan hadda Mahad Salaad la dhahay kaamirooyinka wuu la dirirsanaay, ma ogoleen. Dhulkaa la geliyey, guri kastaa la geliyey, meel kastaa la geliyey. Amnigaan maanta ay ku faanayo madaxweyne Farmaajo kasoo shaqeeyey, anaa ku dhahayo taas.
Right. Maxamed.
Ma fahantay? Sida uu fiiri, war ninkaaniti madaxweyne Farmaajo ma la qari karo sida uu uga soo shaqeeyey, ma aragtaa Qaramada Midoobay kursiga oo Security Councilka, iyo sida uu uga soo shaqeeyey maxay tolo deyn cafinta, iyo sida uu uga soo shaqeeyey cunaqabataynta, wixii oo dhammaystiran.
Laakiin arrintaasi waxaa xaflad U dhigtay macnihii kuna faantamay Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkaysa, Soomaaliya daynka laga cafiyey uu ka shaqeeyey, in kursigii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya aan joogtada ahayn uu Xasan keenay, ma arkayse macnihii in cunaqabataynta hubka la qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa xaflad u dhigtay Soomaaliya.
Laakiin midaan kuu sheegahe, fiiri, 5-tii sano madaxweyne Farmaajo uu joogay waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ku jeceshahay, asagoo weliba lug iyo laba laga goynaayo oo dad xun ay ku hareereysan yihiin, ay yacni ou keligiis asaga inuu role model ahaay oo wax walba ka shaqaynayo, oo hawada soo celiyey, oo ciidan tayo la dhisay, oo maxay ahayd toole deyn cafintii ka shaqeeyey, oo wax walba, oo xataa lacag asaga iyo Beyley xataa la rabay in lasoo saaro oo bangiga lacag ay ka buuxday. Fiiriya, maxaa keenay maantay madaxweyne Xasan Sheekh 4 sana hadda u dhammaanayse wax la taabo kare oo qabtay? Waxaan dhan ee madaxtooyada saad adragtay u hilaacayso, u quruxda badanne, oo weliba dhismooyin iyadoo ay sii socdaan xataa madaxweyne Farmaajo ay ka saareen. Ninka dhiso madaxtooyada saas u qurxiyey, xukuumadda xarigga ka jaray, isbartiibada xarigga ka jaray, maanta dhalinyarada waxa dhaxal reeb oo macno leh oo la taabo kara qabtay waa ninkaaseti. Maantana ay malakamoydkooda ah, ma fahantay? Waxaan bartaa waa loo dhashtaa. Maanta Xasan Sheekh maxaa laga dheefay oo aana dhac iyo boob? Maanta meel dowladeed asaa dowladnimo sheeganooye. Meeshaan Xasan Shiikha meeshaan intuu dhisay, booskaan dhiibay, ummad yacni siiyey, ciidan siiyey, inta asaa dhisay, inta dowladaa loo dhisay, ma aragta iyadoo la dhahayo adiga? Ma jirto. 40 sano, 40 sano bal ha layga jaahil bixiyo wax la taaban karo oo qabtay ninkaan.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dooday waddanka inuu nabadeeyey, isla markaana barwaaqe in la gaaray. Waagii Farmaajo uu joogayna dadku inay qadayeen, haddana saddex waqti ay cunaan.
Waxa waaye afkaagaa qoyan maa loo hadlaa, barabagaankoodaa badan. Hadda ninkan oo lagu leeyahay Sanbaloolshe miidiyaha lacaguu ku bixiyaa, ninka Mahad Salaad la leeyahay miidiyaha lacaguu ku bixiyaa. Ayagaa shalay waxay dhihi jireen Farmaajo miidiyaha lacaguu ku bixiyaa. Ninka ku bixiyana Khayro ay madaxweyne Farmaajo weligiis miidiyaha lay amaano maba dhihinbo, sababtoo itus itaabsiyo oo dadka uu tusiyey. Waxaan maanta dowladnimadan yariistaa oo la haysto oo lagu faanaya ninka keenay 4taas sane badda soo dhiciyey oo Soomaali isku haya iyadoo ishaysato. Xataa labadan maamul goboleed xataa cadaawad uu iskuma ayna qabin, kursigaas iyo siyaasaddaa laysku dagaalsanay ma ogiye, shacabka xataa way jecel yihiin madaxweyne Farmaajo. Maanta ma aragtay Xasan Sheekh Hawiyo xataa isku diray? Maanta waxaan arkaya nin oo dadkan Wacbuudhan ahoo kasoo jeedo oo nabadoon ninka Xaadooda la dhahayo qaa'inka walaalkiis, ilaa laba isla dhalatay isku halma noqonayaane, oo hadda ogaaday in dhulkoodii la dhacooyo. Ani turka xabiiga ma gelino yidhi, waa la diriraa, see dhulkayga loo siinaa? Nin walba dhuluu leeyahay. Madaxaana furinuu yidhi, Koonfur Galbeed geysou yidhi. Waa run, ma fahantay adiga? Meeshaan wallaahi bilaa waxaa soo socoto waxyaabo aana loo aayi doonin oo xun ah Soomaaliya kasoo socdo. Ilaahay ha badbaadiye. Ani taasaan dhihi lahay, macalin Aadano.
Shamsadeenna, ma arkayse taliye Sanbaloolshe markuu tookadii hore xilka haayay, Farmaajo markuu joogay taliyaha sirdoonka uu ahaa, Ikraan Tahliil Faarax isagaa shaqaaleeyey sida la sheegayo. Ma arkayse kiiskii Ikraan Tahliil xaguu ku dambeeyaa?
Gabadhaaseeti ma la raba kiiskeeda in la sheego, ma fahantay? Ilaahay gabadhaaseeti daldhanaa lagu afgembiyey, Ilaahay ha u naxariisto hadday dhimatay gabadhaaseeti. Waxa waaye wallahi waa yani waa gabadhaaseeti ninka sababta u ah oo aakhira loo soo fariisanayna waa Sanbaloolshe, asaa Ingiriiska ka keenaa.
Farmaajaa dilay baa lagu eedeeyey Soomaan. Hooyadeeda xataa ma arkaysa idaacadahay joogi jirtay. Ma arkaysa waxaa u gurmaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maryo gudguduudan wata, guddoomiye Aadan Madoobe, Xuseen Rooble, Yani Mahad Salaad, Fiqi, dadkaasa macnihii xataa macnihii u gurmaday oo u baroor diiqaayay Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino.
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Fiiri,
Haddaba Farmaajaa ku eedaysan Soomaan, marka Farmaajo soo lagama rabo inuu soo garbaxa markaa Ikraan Tahliil hadday ku maqan tahay?
Fiiri, yani horta yoom min alayaam horta waa soo bixay wixii xaqiiq ah haddiiba la nool yahay. Hadda ninkaan lagu leeyahay Bistian oo dadka inta lagu raaxaysto haddana la cunaayey bini aadanka, gabadhaasayta saas camal ah Soomaaliyana maraa uun sida kiiskaas oo usoo yaacay maalin uun Soomaaliya jariimooyinka ka dhacayna banaanka ninkii walaalow macaano ninkii ku faanayay.
Farmaajo hadduu ku eedaysan yahay Ikraan Tahliil inuu dilay, Muuse caddeeya isaga.
Aba waxaa jira waxyaabo siyaasad oo dadka argagaxayaan oo laga hadli karinaa jirto, ma fahantay? Oo hadhow adiga dembigeeda aa yeelanaysid.
Haddii la yidhi isagaa dilay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay u barardiiqeen, maryo gudguduudan ay usoo qaateen, isagii aamuskiisii raalli baan anaa dilay soo kama dhigna? Muxuu u dhiilayay anigu ma
Maya, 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 fiiri, fiiri, soo hadda nimankii oo mujrimiinta ahay oo tuugada ahay oo argagixisada ahay oo Masuur Roobo ugu weyn yahay, soo xilka ayaga kuma fadhiyaan niman aana naxe. Fiiri, fiiri, Farmaajo waa nin Soomaaliya wax ku bartay, Maraykan aaday, guriyuu kulahaayaa la yiri. Xataa waxaa maqlaan xataa meesha uu ka shaqeey jiray ninkaa siyaasadiisa madowga iyo cadaanka xataa inuu uu heshiisii jiray, yacni dadka oo cunsuriyiinta ah oo isneceb oo ninkaan ka shaqeey jiray. Nin marka asaga dhanba ka samaysan inuu wax xaliyo, intii yareedoo xilka joogana way ka muuqatay Soomaaliya inuu isku keenay, oo xataa Galmudugta aad aragtay oo shan loo kala fadhiyey, oo Alsuna Waljamaaca uu ka guulaystay, oo nabad uu ka shaqeeyey, oo dhagaxyadii meesha yiile la kala qaaday oo laysjeclaaday. Waa aragtay Marko colaadii ka taagneed inuu damiyey. Ninkan waxyaabo la qaban karo oo qabtay laguma tilmaami karo. Waxa waaye tuug intaada tuug dhihin oo tuug ku yiraahdaa, ma fahmino. Laakiin ninka Mas-uul Roobooba oo dhahay dadkiyo dhiigga ka da'aayo asoo dhaawac ayaa lay keenaha lasoo dhammaystiro, ninkii dhahay oo maantay diintaynii loo dhiibay, awqaafta iyo diinta loo dhiibay, meeshaas maxaa ka sugaya adi? Marka ma ka hadli kartaa haddii maanta dhan aad xataa hadda hadduu Farmaajo hadda soo fariisto ee ayaa noo keentaa laleeyahay, makaa runsanayno. Laakiin waa in Ilaahay xaqa oo maalin uu soo ifiyaa oo ayaga dhexdooda labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa isku diraa layiri, ayagaa is arkaaya dadka. Haddaba maanta waa is arkeen. Aawe Jubbaland jadiidaan dhisaynaa? Aawe Axmed Madoobe? In horta shacabka iyo dhalinyarada wixii la raba laga samaysanayo. War waa aniga maqli diideen. Ani ma runsanin marnaba. Twitteraan ka qaylinay, meel kastaan ka qaylinay.
Dad ani nabad iyo nolol isaga kay dhigi jiray waxay dhaheen Jubbaland jadiidaa la dhisaa. Axmed, war waxaan dhahay Farmaajo markuu joogay gada dhan gacantuu soo geliyaan dhahay. Ninkaasitay takooruu ka dhigay, ceejiyo intuu ku qabtay asoo nafta ka bixi raba, Xasan Sheekhaa nafta kusoo celiyey. Ma fahantay? Marka kuwa hadda Laascaanood oo kale, Muuse Biixiyo qol ku xiran oo asagana nafta ka bixi rabto, Xasan Sheekhaa naf ku soo celiyo. Markaasi kulligood waxay keeneen ninkii saas u gelayay inay u daba dhaqaan. Maanta Ilaahay muxuu qadaray? Firdhiyana in banaanka la dhigo, gadadii jadiidkeed aawe, Jubbaland jadiidii aawe, Axmed Madoobaa la karaameynoyaa, madaxa la saaranoyaa. Horta ani ninkaas horta ma jecli kowdha, Ilaaha imaqlaaya. Axmed Madoobe maantay asaga iyo Deni iyo Xasan Sheekh waa isugu kayhal, wax aan ka necebahay ma jirto. Laakiin midaan kuu sheegaa, maantay sheeka hadda dhow aan maqlaaye, walaa qosolkaa iga dhammaaday. Ninkaan Farxaan Qaraala anagoo ujeedno hawdiisa kiciimahano oo geliyey, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Axmed Madoobe shardi wuxuu ka dhigaa layidhi villada waxaan tegaa Mahad Salaad kursiga ani baabuurka aan ku jirba ka degaayo yiri. Ani asaga Carabta waxay dhahaan rijli calaa rijli, mataqaana adi ma kala heraynoo yiri. Baabuurka markiin dego waa deganaya, markaan soo kor waa soo kore, waa icelinaya xalan markaa igeysay.
Haddiina la qarxiyo waa isla dhimanaynaa uu yidhi.
Wallahi waa u hambalyeynaa Axmed Madoobe, ma jecli, laakiin ninka meeshu ku dhimanaa iyo meesha kale waa yaqaanaa.
Aad iyo aad. Waay.
Sababtoo eh ninka oo Xasan Sheekh xoogga ku haysta oo dalka xukumo waa Mahad Salaad. Soo moogid adig Galmudug xataa ayuu tegin. Ninka xoogga dalka ku haysto oo xukumo waa Mahad Salaad. Fiiriyaa, maxaa Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe loogu soo celcelinaa sirdoonka mar walbo? Waa niman shisheeye u shaqeeyo, argagixiso la shaqaysto, qaa'inul wadaniin ah waaye. Marka kaaga daranka Mahad Salaadna qabiilkiisiyaa ammaanayo. Haa, waxar caddaa ka imaane, xamarseefuu ka dhigay Sanbaloolshe, haa libaaxa, maasha Allah. Maanta kursi aan heerka uu kursiga ku fariistay ma ii sheegi kartaa adi? Ma ani hadda ku faana Xawaadle miiskuu fadhiyaa, maxaa u diidanahay? Ma isweydiisa adi? Waraa dadka dabaalmaan aqliyay leeyihiin, inay dadka aqligooda ka shaqaysiiyaan waayo, ay waxa xun iyo waxa fiican ay kala gartaan. Haye, mase beenaa sheegaa, macalin Aadan?
Aad iyo aad. Shamsadeenna Ugu dambayntii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirkii maanta ma joogin, ma fadhinin.
Dalkaan ma rabaa.
Maxaa Farmaajo macnihi meesha ka maqnaysiiyey?
Farmaajo wixii meeshaas lagu soo gooyo ummadaas ay qabto, asagana raalliyuu ku yahay. Laakiin madaxweyne Farmaajo niman argagixise ah oo qarankii dhaawacay oo shisheeye soo oo Kenya iyo Itoobiya dabadhaqu ahoo jaajuusiin ah weligiisba ma ag fariisanin. Sumcadiisa aa kala weyn, ma ag fariisanayo dadkaas. Maalin dhaweeta markuu uu tegaayo Axmed Madoobe iyo Deni, niman xilal haayo waaye. Shacabku madaxweyne Farmaajo qancinaa maane, Deni iyo Axmed Madoobe marnaba ma qancinaayo. Kaaga dalanka waa aragtay Axmed Madoobe gal Axmed Madoobe maana Deni galtiga uu dareemayo waa aragtay, hoosuu u fooraarsaday, wuu dayi waaye. Waxaa la yidhi ninkaas ka xataa aqli male ninkaas, tarig waay, tarig anaa ku dhahaayo. Dadaa taageeraayo Deni, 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 xasbi Allah wa nicma alwakiil. Waa ninka weji ka weji yidhi aniga wax kaloo uma socdo, kursiga inaan ninkaas ka tuuraan rabaa. Xuu kaa haleeyey? Xataa waa u awood badnay, xataa markuu hadlayo, xataa haddana Xasan Sheekh tuu ku dhigay baraf waa ka dhala, waa ka qabow yahay edabta. So hadda waxaaba maqlaayaba indha xumo iyo calool xumo badanaa. Wallahi macalin Aadanoo, wallahi qof mowqif lahaa taa, ana qof mowqif lahaan ahay. Aniga bini aadan qancimaa, Ilaahayaan qancinaa. Ani wixii aan taageerayna, aniga maalintii madaxweyne Farmaajo saan u nacay Deni iyo Axmed Madoobe, ilaa hadda waa u necbahay aniga. Laakiin dadka marna inta u yaaca, marna inta u yaacaya, ani ma ihi. Maantay diyaaradihii shalay loogu faanayey oo madaxweyne Farmaajo markuu vilada uu joogay ciidanka lasoo buuxinayey, baasuukayaashii jasiire lala fariisanayey, geelii 91-kii lagu qoraayey, wixii dhan waa la iloobay. Maantay raadeera xataa lasoo qaatay. Bal fiiriyaa si dalkan loogu dheelay oo kulligood maskaxda looga degaan kuu sheegaa ay isku gumaysanayaan. Xataa raadeeraa lasoo qaaday oo telefoonada daminaayo, Waxaa layska dhigaa waddan kalaa layska dhigaa, diyaaradaa lasoo buuxiyey, baasuukiyaalaa la wataa, hubaa la wataa, xamra wixii dhan waxaa lagu yidhi Xalanaa lagu reebay, Ugaadhaysaa lagu soo dabab daray oo maanta ilaalinayay Axmed Madoobe iyo Deni. Horta dalka inuu shisheeye ka taliyaan kuu sheega oona anaga gacanteena ku jirin. Kawaranay adig? Shalana madaxweyne Farmaajo amnigaasaa gacanta ku haaya, shisheeyana nima soo dhex galayo dhahay, meeshaa rabtiin ku shira. Laakiin maka sharaf darno inaad dhahda Xalano ku shiri maa oo adiga shalay aa saxiixday, maantana yacni in ilaalo labadoodii ilaalo la reebay, ugaadhays lasoo daba dhigay, madaxtooyadii idigu ilaalinayaan waxaad suubinaysiin iyo waxaad ku hadlaysiin. Ka warramahe madaxweyne Farmaajo shalna markuu Galmudug salka uu dhigaayay, AMISOM igalama qayb qaadanaysuu yiri. Baydhabaa lagu shiray, Samareebaa lagu shiray, Xamaraa lagu shiray. Markii dambe la yiri ninkaan meel uma socdo, shacabkiyaa jecelo, doorasho qof iyo codow qabanaa la yidhi, oo dalkii saas u bulbulaayana waxaa la yidhi awoodda saaree dagaalku kiciya. Dagaalkiina tartiib uu ka dhex baxay, doorashadiina waa qabayey, gacanta uu ka saaray. Marka waa kaas Rooblihii Rooble baahane lacagtii intuu madaxtooy ugu galo meeshii bangiga madaxa xoqonayay oo lagu qabtay dalalka annagana dhibaataynayo. Marka ummaddan, ummadda Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyey. Macalin Aadano, Koonfur Galbeedna Ilaahay dhibkaa ka qaado. Waa arkay shirarka laiskugu jawaabaye.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Shamsadeenna sida quruxda badan ee waqtigaaga aad noola wadaagtay.
Adigana sidoo kale Adigana sidoo kale fursadda qaaliga oo siisay.
Waay. Taasi waxaa weeye, ma arkaysa, Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dad fara badan ayaa safka ku jira oo doonaya inay hadlaan, balse laakiin salaada maqribka ayaa ina soo haysa, iftaarka ama afurka ayaa inoo soo dhow. Waan raaligaraynaynaa walaalahaasi. Ma arkayse, muuqaalka xiga ama liveka xiga ayaan ku kulmi doonaa biidni Illaahi baari. Rabulciisa ka sokow, dhammaantiin waa mahadsantihiin inta dhegaysatay, inta daawatay, inta daawan doonta, inta dhaguugi doonta, dhammaantiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Barnaamijka siyaasadda gadaal bay u weyn tahay, beritoole shir baa jira oo lafajabis ah. Sidaan ayaan live ugu kulmi doonaa haddaan caafimaad qabno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.